Sideeda bannaan mas-uuliyad in la yeeshto oo dagaalku macnaha wuxuu macno darradu hadda uu ku noqday oo Abgaal Ismaal loogu ijaafeynayna waxaa ka mid ah in mas-uuliyad uusan lahayn. Mar hadduu wuxuu mas-uuliyad yeeshaan oo qofkii ka soo baxay lagu abaal mariyo, yacni hadda dadku waaba dismoral oo macnaha wax macnaha u dagaalama maayo, because dadka dibindaabyada ku hayay oo dagaalkii dibindaabyada ku hayay ayaa 24-ka saac loo daba fadhiyaa. Mar haddii laga hadlayo mustaqbal heer state iyo heer gobol iyo heer degmana, waa in la adkeeyaa maamulka ka jiro. Yacni wuxuu dhaliil leeyahana loo sheegaa, wixii waxtara hoo qabtana loo sheegaa. Marka hadalka waxaan ayideynaa iyadana Ismaan Xaadoole, xildhibaanka Afar Galmaax Yunis, sida quruxda badneed oo u hadlay. Yacni waxaa loo baahan yahay, dhib ma laha in waxaa la yidhahdaa sideeda bannaanba markii howl la qabanayo, ciidan howlgalayo, waa in mas-uuliyad la helaa. Marka wax macnaha ma samaynayso dagaal aan mas-uuliyad lahayn oo hoggaan lahayn, yacni lagu abaal mariyo dadkii ka soo baxay oo sida quruxda badnaay muxuu ahaa u xoreeyey Masaajid Cali Guduud oo xildhibaanka uu horkacayay oo guddoomiyahayga ragga uu ka mid ahay Yaasiin Geedi iyo Xuseen iyo waa fara badnaayeen, dad fara badan ay ahaayeen, Abshirkaaraan iyo ka mid ahaayeen, adaa la kuu rabay Mustafa Lome iyo Yaasiin Geedi iyo Salaad muxuu ahaa Dhakool iyo dadkii faraha badnaay iyo Cabdi Taako iyo dad fara badan ay ahaayeen. Macnaha sidaas banaan mas-uuliyad in la yeeshto oo dagaalku macnaha wuxuu macno darradu hadda uu ku noqday oo Abgaal Ismaal loogu ijaafeynayna waxaa ka mid ah in mas-uuliyad uusan lahayn. Mar hadduu wuxuu mas-uuliyad yeeshaan oo qofkii ka soo baxay lagu abaal mariyo, yacni hadda dadku waaba dismoral oo macnaha wax macnaha u dagaalama maayo, because dadka dibindaabyada ku hayay oo dagaalkii dibindaabyada ku hayay ayaa 24-ka saac loo daba fadhiyaa. Marka waa in la helaa hoggaan midaysan, dagaalku dhab ka yahay. Muxuu ahaa madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isagana aan ta'kiidihaynaa oon xildhibaanka aan kala mid nahay inuu tixgelin siiyo dadkii ku dagaalamay xilkaas hadduu Alla kuu roon yahay, muxuu ahaa yacni darajo inay helaan. Qofka waxaa la rabaa magta si sublaan qofka intuu nool yahay ayaa la rabaa inuu darajo helo. Macnaha mar hadduu dhinto darajo ma lahan. Waa inuu ifka darajo ku helaa, waa in carruurtiisa darajo helaan, waa in la qarameeyaa dadku, waa in dadku ay dallacaan. Yacni dadku ilaa hadda waana ku dhinteen, wax dallacaadana ma helin. Marka waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo in loo helo, sida xildhibaanka uu yiri, mas-uuliyad, qofkii wax qabtay in laga abaalmariyo, kii aan wax qabanin lagula xisaabtamo, aysan dhicin in layska dhinac ordo oo qof walbaba yacni oo meel gooni oo ka istaago, wax darajaa iyo wax muxuu ahaa alla kuu roon yahay nidaam aysan meesha aysan ka jirin. Marka dagaalku wuxuu qurux badnaanaa markii wejiga uu leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.